Waan ku follow garayn, hore u soco. Horta shirkad kasta adduunkan laga dhiso iyo wax walba adduunka taagana arkaysid, dad hantiilayaal waa iskale, mulkiilayaal baa leh. Laakiin adduunka mulkiilayaasha iyo inta xayeysiisa waxaa badan inta xayeysiisa.
Haye.
Taageeraheeda inaad noqoto oo follow siiso ceeb maaha. 300,000 iyo ka badan baa ku xiran, waad ku xidhnaan kartaa, waanad ammaani kartaa, laakiin ammaantaada iyo ku xirnaanshahaadu waa akhlaaqla waa inay noqdaan. Halkan waxaan ku leeyahay, shirkad kasta ninbaa iskale.
Maxaa tiri? Wax akhlaaq leh.
Waa la xayeysiin karaa. Farta waad ammaani kartaa, waana follow garayn kartaa, laakiin si akhlaaqlaad u ammaani kartaa, si akhlaaqlana waad u follow garayn kartaa. Maaha monos cunuus. Ma taqaanaa cunuus? Waxaa la dhahaa, waxaa jira waraabayaasha, waraabo xoolaha toos ugu dhaca oo u aada oo reeraha.
Anoo ku aflagaadeen baa aflagaadeys. Anigoo aan su-aal ku weydiina, dalaaq baa isoo tiri. Anigu gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashay ah oo aan qarinba taageerada aan ka mid ahay baa horta bogaadinay. Qofkana maalinta uu dhinto bogaadinkaagama baahnay. Inta uu dunida ku nool yahay buu qofku qofka taageero ka rabaa, ama wixii wacyiga jira inuu u sheego muhiim ah. Adiga laguma dhaho horta gabarna ma tihid. Haddaa adigu gabar isku qabto, iyada waa meesheeda oo adigu isku haysato qof dumar ah, laakiin anugu qof dumar oo fanaanin aan la hadlo, fanaanna ma tihid adigu. Ninka dhalinyarada meesha soo galaata inay gabadha kambani leedahay, anigu kambanigeeda kama aanan hadlin. Qofka anigu studiogiisa iyo sida uu u nool yahay iyo noloshiisa iyo dadka dad qof dad baa dhegeysanaya, markhaantiga ka yimi. Laakiin wixii waajibka ay saarnaa oo markaad aragtid qof caan ah oo fanaan ah oo ama heysiisa ku taxan tahay, hadda waa kaas.
Anaa ku sheegay.
Horta aan ku weydiiyey.
Su-aasha kaga jawaabaya, heesta waxaa qaaday Farta Xaaji Cismaan. Farta Xaaji Cismaan heesta qaaday, anayna ii qaaday. Haddii aad kumbani iyo meela ka hadashana, hadda kuu sheegayaa, gabadha fanaanada ee u timid ee taageertid ee heesyada dhegeysanaysid, anaa ka dambaaba inta Ilaah ka sugo.
Adaa he.
Anaa ka dambaabaan ku yidhi inta Ilaahay ka sokaysa Farta.
Waa yahay, bas hal mar aa warkayga dhamaysto.
Heesta aad sheegina anaa ii qaaday. Fiican u dhegeyso.
Taageerayaasheeda waxay iga codsanayaan, inta qaybteeda daawanaya waxay iga codsanayaan heesta inaa ugu soo celinayaan. Niyo horta gabadhaan kama dambaabtid, waa qof dumara, adiguna nin baa tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa maalin inaa gayaanka noqdo. Haddaan dabco inaa ka xaaja guto, maadaa kaa xaaja gudanaya oo ku niyeysanaya. Haddaan dabco inaan reerkeeda ka doono, ma waxaan niyeysanayaa inaan nin bislad oo doonayo? See uga dambaabta? See maxaa isku ken xiray wiil iyo gabadh waa kala tihiin? Iyadoo qof dumara weeye, annagu dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, waa taageeri karnaa, waa bogaadin karnaa, waxbay nagu tahay. Annaguna iyada ku nahay. Anugu iyada waa amaanay wixii waajibaadkeeda ahayo gabar Soomaaliyeed aan dhihi lahayo, maadaama wiil Soomaaliyeed aan ahay oo igaga imaanayo. Horta waa iga haysataa walaashada. Muhiimna way ahaydo dadka caalamka jooga qofkooda caanka ah way support gareeyaan. Anigu ummadda ka qarin maayo inaan 1000 qof ay daawanaysa horteeda aan ka dhaho horta aad baa ugu faraxsanaa inaan caawa ku follow gareeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo weliba caani ah, dalal baa isaga celinaya, Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya.
Thank you, thank you.
Weliba intaan ula soo ordo mara cad inaan dhaho iga saxiix, hadhow qalin soo qaado farta iga saxiix.
I wish inaan leenahay saas haddaan Soomaalinahay.
Ah, marka walaal, anigu gabadhaasaan bogaadiyey. Haddaan leedahay anaa ka mudanay bogaadi. De anu jaamacadda in ragga la bogaadiyo anu ma soo baran. Haddaad leedahay gabadhaas Aniga waxay kala dhexeeyaan ama wax kala dhexayn, bareefadkeeda ma gelin gabadhaas ilaa hadda. Wax bareefada ma weydiin in la qabo, ma weydiin noloshada kale, bas inaan taageero keliyaan sheegay. Adig iyay taa marka xanuun kugu noqon. Marka xaq baan u leeyahay gabar Soomaaliyeed inaan taageero, weliba aan iska taageerayno hibo Ilaahay siiyey, gooni u siiyey, aan ku taageero. Adi marka wax ku weydiin, marka aniga ila hadal, laakiin anaa waxba ku weydiin walaalow ama arrimaha aan ka hadlin.
Okay, Yacquub, thank you, waa mahadsanta. Horta cabaar waa hadlayseen, kow dheh.
Maasha Allah, soo dhawow.
Maasha Allah. Saa ii taageerta ka badan ana kuu taageeraa. Soo dhowo walaalkay. Bisle kuusoo haray. Bisle yacni waa ani saaxiibkay, ma fahante? Waa wiila hadda isla socono oo TikTok iska dhex baranay oo xiriir naga dhexeeyo. Marka ma jeclaan lahayn inaad saas oo dhan isku sii gaartaan, ma fahante? Yacni saa ana ii madaxayga, saa aniga madaxayga kor iigu qaaday xushmad, yacni saa inaan loo kala xoogaa isku xusmeeyo camal.
Farta horta waa mahadsan tahay inaa adeeray, khayr Allah ku siiyo. Waa runta in is ixtiraamo waa muhiim. Laakiin waxaa la rabaa hadda tusaale ahaan ani adi markaa saaxiib nahay oo dad noo timaado, waxaa la rabaa inaan ku support gareeyo oo aan dadkii kaa xigsan. Kow, inaan dadkii qofkii ku salaama ama ku dhiirigeliya aan cadow u arag, inaan mar walba aan aaminsanahay inaan adiga wax kugu ahay, inaan ogahay oo mar walba aan ku baraarugsanahay halka aan maanta joogo adiga la'aanta aan soo gaarin. Waa inaanan mar walba awood aanan ka dhigan anoo Yacquub ah haddii gabadheeda la salaamo inay sharaf daro tahay. Waa in markii aniga gabadha xiriirka igala dhexeeya la bogaadiyo, das means in aniga la bogaadiyey wey. Haddii gabadha wax igala dhexeeyaan la taageero, macnaheedu waxa weeye in anigana la taageeray wey. Marka waa mahadsan tahay inaad macaan mar kale.
Saddexyaha sideeda banaan horta nolosha saddex qof kuma qurux badno, labay ku qurux badan tahay.
Waa runta.
Labo, one wa one one way ku qurux badan tahay, laakiin annaga sambuus ma arag, saddex gees muu lahaa kumsa, saddex gees waay haa, sambuus saddex geesa meeshan ka socda, ma fahantay? Yacni ninkan Bisle ahna, wallaahi bilaahi saaxiibo, lifena waa ku jirnaay, waaba cabo lahayba cabasho. Aniga waxa waaye hal faran ku taaganaya, been ilaaha caayay tii siiba rabtaa waa kaa umalayna because waa meesha xanuun.
Kusii qabtaa gacanta, kusii qabtaa fartay.
Wallahi horaa baa kuusii raacaawo, isii jid, isii jid booska waa noloshaas kudhac kariska waaba lagu daalay bo. Habeen walba lifea soo koraynaa saan waay adiga aamu adiga noloshayda. Yacqubow, nin TikTok joogo horta anima shukaansan, kow dheh. Noloshaydana shukaansi iyo ma taqaannaa xiriir lama samayn.
Haye.
Wallahi sibaas u egtihiin, israaca.
Adiga mudna egal dadkaa weyn baa sheekaysanaya. Haye.
Dhegeyso.
Ah.
Waa soo shabahaysaa, xoogaa isku soo egtihiin.
Dhegeyso.
Farta iyada sheeko fiican bay leedahay.
Anigu waa dhinac raacayda dumarka inaan la caytamo anu ma jecli, kow dheh. Waxaa dhacday TikToka marka aniga weligeed ninka ma shukaansan, Bisla ugu horeeyey.
Maasha
Bislow TikToka markaa iska baranay oo ma taqaannaa sheekadu meel fiican noo maraysaa baa haddana waan kala fireeyo. Waxaa is dhahay bal faraha ha dhiganin TikToke, yaa kala firay camal, ma fahanta? Adi iska dhaaf camal.
Allah.
Waa iska dhaafay oo aayaro wax yar waan ka jaajaakirayo. Haddana ayaamo kadib waxaa arkay wiilkiiyo dee xaafadaha koreeto oo la wadwado oo mataqaanaaye bismillahi raxmaan TikToka saa ugu dhex yaacaya arkay. Anigu yaa ma wiilkii maalinta xiriir kuusoo bandhiganaya ila singlena waa tahay, hadda ku laabatid meeshaad hor maxaa kaa ba'aya? Madax madax lagu soo galo waa ogtahay no.
May walla iga hari mayso, horta waa ku haysanayaa. Adoo nin raga xanjo u noqon kara, adoo nin raga u noqon kara quraac maaragtay.
Ha xanjaha noqonin de.
Horta doqon xanjaha u noqon.
Haye, wallahi billahi saasaaba dhaantaba bisinkii burdaa. Wallahi xaladaana ugu dambeysa waa ku haysta, moogtahay? Ani waxaa ku dhahay abo laba mid soo galaa ku dhahay, laba mid soo gal. Waxaa ku dhahay madax xanuun ani ha igu ridin. TikTok habeen walba aniga life uma soo geli karo inaan qof iska qabsano, inaan ma taqaannaa aniga saan, aniga saan ii same, ani saan ii same, isma qabno. Aniga adiga wax naga dhexeeya waa xiriir, xiriir yaroo qurux badan oo dadka TikTok iyo meelaha ku jira social mediaha, moogtahay, lamaana lamaana jira. Ani waxaas iga dhex buuxaya, ma fahmaysaa? Dad lamaana baa iga dhex
Wallahi dhacdaamada arkay nin daqiiqad yar baratay bay hadda iska raacaysaa. Wuxuu yahay mataqaan, meeluu gala mataqaano, meeluu ka timaado mataqaano, waba iska wahayin.
Naa ninka horta waxaa ku yidhi, horta wuxuu yahay horta baro oo waxaa ku yidhahday iska hubi ninku qofkuu yahay. Waa ku raaca ijiid kulaa, waa ku raaca ijiid.
Farta ii wad, maseerka meel walba waa yaallay.
Dhegeyso, daawooyin khaldan baa lasoo qaata meeshaan, iga daa hadal iga tegin. Marka xalay anigoo u sheego, waxaan ku yidhi 2 mid soo gal. 2 mid soo gal.
Dariiqa.
Hadda inta u go'did aan ku yidhi, aniga wiil walaalkaya tahan ku dhehe, ma fahamtay? Oo horena walaalkay waa u ahayd, haddana walaalkay waa u tahay, oo anagaaba ku support garaynayna ku yidhi, keep going, aan dhabarkaa dharbaaxaya.
Maasha Allah.
Haddii kaleeto inta usoo wada go oo dhinacaas kale kasoo dhamo, ninkan labadiiba waa laga la'yahay. Maadaama labadii laga la'yahay, ee aniga halka option oo ii furan waxay tahay, walaal, adduunka intaasoo bilyan oo dad aa ku nool moogtahay, hal qof keliya kuma nooleen yaa. Arsaaqada Ilaahay waa waasic, ma fahamto?
Waa run.
Waa inaa boorsooyinkayga iska xirxirtaa dee, ayadoo anoo faraxsan weliba.
Horta fartay waa runo, wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay meel aad ogeyn buu ka arsaaqayaa.
Absolutely.
Caawana garaadka baa yimi, odadaas ka yimid, dhib male, annagaa isfahmayna. Mid kalena waa taallaayo. Horta adigu dadka baraha bulshada ku jira mid baa kaga fiican tahay. Qof wuxuu raadinaya hadda iyo kow in la barto, uu dhibtoonaya suucaan ku noqon lahaa. Barabareen badan baa marka
Aabaha was.
Barabareen badan buu qofkii la kulmayaa, laakiin adiga dhowr sano ka hor baa horta ku daawan jiray.
Anoo yar baa ku daawan jira iska tiraad, maxaa mawceeb qaranaysaa?
War adigu kulama hadlin. Haddaa waraysi rabta, nin baa meesha saaran, ninkaa la sheekaysaan. Goor baan la hadlayay gabadhay shee warkaa iga qasina. Aaw, anaa habeen iga farxad badan taha male. Marka fartay horta waxaa jira qofka inuu caanimo u maro sida loo baran lahaa qofna meel marka hore aba la yaqaanay marka laakiin
Update isku sameeyey, update.
Positionkiisii buu wax yar garan la'yahay. Marka haddaa ciriiri dareento, meesha ciriiri aad ku dareentay, fanaanad baa taa, waa fahmi kartaa, waa laga tagaa.
Absolutely, dee ma socon, ma shaqaynaysada, isjiijiidka ma shaqaynayo, ma ogtaade?
Ha, marka meel aad ciriiri ku dareentay Ha, oo aad garaadad ka noqonaysid, maasha Allah, oo support ka helaysid, dhiirigelin ka helaysid, sharanshuur lagugu soo dhisay, balaayo kale lagugu soo dhisay, welcome, walaa u kaxaysanaya wixii area soo marana qaartaasaa ugu wado.
Ma shaqaynayo.
Adigu waxaan ku yidhi waa meesha adaa boqorad ka noqonaya, wixii area soo marana taas anaa kaga shaqeynaya ciidda marka.
Igu halayn waa ani waa af Soomaaliga isku meelaa ugu fahmnaba, isku meelaa u soconaa maystiri. Waa adi waxaan kuu fahmay dadka buuqa nacayba isjiijiidkaa tahay. Taas horta waa ka wada simana, ana buuqa isjiijiidka ma jeclay, isjiijiidii buuq ma jeclay aniga.
Oo qatawaanow, naagtaan wala sakaxaystaye.
Bisla maxaa la abay, aniga alaabta meel taaloo la baxaystay, bal sug, bal sug.
Adiga ruufiyaan baa tahay haddaan
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka Halkaa markay maraysay dhegeyso marka.
Xaasinimo meesha ugu jirjirta, xaasinimo miya meesha ugu jirjirta?
Hadday gooni u shaqeysa, aniga fartaa sheekaysanayna.
No, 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 waxaas anay ma anfacaysa. Bay, waa idin salaamayaa. Nolosha noocaan ma way anfacaysadee.
Waa iska dhici kartaa.
Nolosha noocaan ma way anfacaysadee. Naag awal hore ninetiga saas ninka ugu lamaan jirtay, daqiiqad yar ha tiraahdo hebelow waa ijiid, waa raacayaaye. Ka dhacdaa.
Salma beriikaadi aan hadle. Okay, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa cagtii toogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Horta degdeg waa camal shaydaan. Soomaalida waxaa kale ku maamaadaa hubsiimo hal baa la siistaa. Horta hadal lama wadaagay, caana la wadaagaa. Inaan iska dhex qaylina caawa dhan, wax isku jimcino, wax isku sabcino maaha. Wixii dilooba la isku dhegeysto, kadibna meesha wax ku jiraan, meeshu malabka ku jiro in la faqfaqdo weeyaan. Horta anagu dhaqan iyo diin baan leenahay, meelo badan oo kale waan
Inay farta isku dabeecad baan isla cadeena.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba geed baa ka weyn, wiilla aabihii baa ka weyn. Wax lagaaga waayo aragsan yahana inaad isku soo tuurta maaha. Soomaalidu waxaa kaloo tidhaahdaa niman waxa soo socdo garan, waxa jooga ma garta. Horta anu aaladan anaa xidha, anaa fura. Qalbiyadan aad arkaysidna anaa fura, anaana xidha. Qof leef dhexdeed ama hadalka ii jimci ama qaac maanta usoo galay meeshana iyo inaan hebel qac ka heliyo hebel qac ka helna ma ihi. Geedabana geelu dabadhoon buu leeyahay. Dabadhoon maa taqaanaa horta? Dabadhoon waxaa la dhahaa geela ama xoolaha qof baa korka ka ilaaliya, qofna waa dabadhoon. Dhinaca usha iyo dhinaca dee waxbaas ku xilsaaran yahay. Dabadhoon waa la iska dareemaya cid kasta, si aan qof macnaheedo kale ma garanayo. Horena waa kugu sheego, waxaan ku idhi kumbani kastoo arkaysid nin baa iskale, laakiin inta xayeysiinaysaa badan. Waxaa laga yaabaa hal qof baa milkiilaha, 100 milyan qofkuna waa xayeysiinaysaa, maalin walba boorar bay wataa. Qaraabka sidan waay, kan waxa weeye tayadan uu leeyahay. Inta xayeysiinaysaa ka badan inta le hal qofaa iskale. Anaa ku hadda kuleeyahay inaad ammaanto ceeb maaha, inaad fanka iyo wax walba ku taageertana ceeb maaha, inaad falogaraysana ceeb maaha, laakiin waa inaad shacab akhlaaq noqotaan ku idhi. Soomaali waxay tidhaahdaa daad kuma amaa intuna kusoo bixin meel iska moosaa, anu laakiin ku isticmaali maayo adiga. Soomaali waxaa kale ku maamaadaa inaan shantaada kaa celin sharcitaan celin mana weli, laakiin adiga ku isticmaali maayo anu. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda uma isticmaalayo hubka culus adigu, laakiin wixii kugu dhex jiroo dhan banaankaas keenta. Marka jaanis koowaad iyo labaad.